Magaalada Jowhar ayaa samaysay isbeddel xooggan oo xagga bilicda ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay noqotay caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoo dhismooyin waaweyn ay ku soo kordheen. Ganacsiga ayaa sidoo kale noqday mid aada u sarreeyo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha.
Halkani waa Jowhar. Ku dhowaad 2 sano waa caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa ay samaynaysay labadii sano ee ay caasimadda ahayd kobac dhanka dhismaha ah, waxaana magaalada ku soo kordhay dhismayaal aad u qurux badan oo aan horay uga ooli jirin. Waxaad arki karaysaa dabaqyo aad u qurux badan oo ay ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku abtirsada Jowhar, ay ka dhisteen markii ay maqleen in ay Jowhar caasimad noqotay. Magaaladu waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood, waxaana lagu kala magacaabaa Horseed, Hantiwadaag, Kulmis iyo Buulashiiq.
Dhulxareeda jiifto, jawigiisa wacan yahay, jiinkiyo webigii meel kastoo jaleecdaba beeruhu ku jiifaan. Jowhar ahay ku caan tahay, Jowhar, Jowhar ay ku caan tahay.
Marka laga soo tago kobaca dhisme ee magaalada laga dareemayo, haddana Jowhar waxaa lagu arkayaa markii ay caasimadda noqotay dhallinyaro si iskooda wax ugu qabta. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa dhismo waddo la dayactirayo oo ay dhallinyaro isxilqaantay dayactir ku samaynayaan.
Saaka Ilaahay wuxuu noo sakhiray hoo toddobaad aan ku fikrayni inaan meesha aan ka qabanno ay tahay waddadan isu xirta Hantiwadaag iyo Horseed ay aad ugu dhib qabaan baabuurta yaryar markii loo fiiriyo, weliba kuwa bajaajta iyo kuwa kaloo hoomeeyada iyo maaragta laangruusalada aaday ugu dhib qabeen. Maanta Ilaahay mahadis, Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaan shamiito iyo jaay iyo bacaad oon annaga isku saarnay dhallinyar ahaan, oo annagoo dad dhallinyarada ka kooban degmada iyo xaafadda Horseed isku xil saartay inay meeshan ay hagaajistaan si ay u soo saaraan bilacda xaafadooda iyo degmadooda intaba.
Guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Barri Mukhtaar, ayaa soo dhoweeyey cid walba oo doonaysa in ay Jowhar wax ka beddesho, bilicdeedana kordhiso. Waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii Jowhar loo camiri lahaa.
Aadaa umahadsantihiin. Waxaan leenahay iskaashi ayay wax kasta ku yimaadiin. Iskaashiga dadka adduunka waxa waaye waxay horumar ku gaareen wax isku darsi wax la yidhaahdo. $1 wax ma naga dhibaayo hadduu aruurana walxow taraaye. Aan isku darsano, wax isku darsi waaye adduunyada, aan isku darsano. Hadda alahaan la qabanaayo wax weyn waaye. Qofkii aaga noo keeno ma dhehayni maxaa cirbadda noogu keeni waysi. Aagadaas haddaan ka qaadanaynaa, haddana waxaan magaciisi aan raadsanaynaa cid noo heli karto cirbadda. Haddii oo aan waynayna, annagaa raadsanayno, isku darsanayno. Waxaan diyaar u nahay sharuud la'aan in cid kasta Jowhar ay wax ka qaban karto.
Jowhar waxay caasimad u tahay Hirshabeelle. Caasimadaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira uma dhiganto, balse waa ay daba socotaa, waxaana ay raadinaysaa inay la mid noqoto mid un ama ka sii wanaagsanaato.
Nabaday la jaartahay, colodkama jibaado, dad isjecel ayaa dega, ubax jaahad bajaado, uduguna ku jiro. Jowhar ay ku caan tahay, Jowhar, Jowhar ay ku caan tahay.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
La jaartahay, colodkama jibaado, dad isjecel ayaa dega, ubax jaahad bajaado, uduguna ku jiro. Jowhar ay ku caan tahay, Jowhar, Jowhar ay ku caan tahay.
Jowhar aad bay u wacan tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, oo warbixintaasi inooga soo diray isbeddelka dhinaca bilicda iyo isku tashiga bulshada ku nool magaaladaasi ah xarunta caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka dalka, iyadoo waayadii dambena ku darsatay kobac ay sameynaysay oo dhinaca ganacsiga la xiriira. Waana magaalo 90 kilomitir oo keliya u jirta caasimada Soomaaliya. Dhismaha Jowhar ayaa waxa uu qeyb ka yahay isbeddelka dhanka bilicda ay sameynayso, horumarka iyo dib u dhiska guud ahaanba ka taaba qaaday waddanka Soomaaliya oo 28 sano colaado sokeeye kusoo jiray, hadba maalin soo kabanaya, iminkana wadadii dowladnimada kusii soconaya haatanna.